بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة Shirkii Dhuusamareeb waa furmay. Afar shan goorood ayaa madaxweynuhu gogol dhigay, ma suurtoobin, laakiin maanta ayuu ka suurtoobay Galmudug, magaalo madaxdeeda Dhuusamareeb. Hambalyo. Cahdigii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee reer Bani Israa'iil wax kasta ay weydiiyeen Nebi Muuse oo uu u keenay, Almaa'ida, markii ugu dambaysay bay waxay yidhaahdeen: waxaanu rabnaa basal, waxaanu rabnaa fuul, waxaanu rabnaa cadas. Cadas way dhibeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masar baad ka helaysaane ordoo u doonta buu yidhi. Dhuusamareeb, Galmudug waa Soomaaliya, waa dowladda federaalka. Haddii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aqbaleen, maxaynu ku tilmaami karaa? Waxaynu ku tilmaami karaa nimankaa reer Bani Israa'iil ee madaxa adkaa ee wax kasta loo soo dhoweeyey ee wax kasta lagu yidhi ee diiday. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caleemasaarkii Axmed Qoorqoor iyaduna meesha kama madhna oo waa dhacay. Halkaa aqoonsi buuxa ayuu helay. Maxaa yeelay waxa iigu dambaysay anigu arkifiyaanahay iyadoo Deni yidhi ma aqoonsani, waa la tolayo oloshay. Maasha Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dastuurka aynu qaaraacno, awoodda maamul goboleedyada akhriya Soomaaliyey, awoodda dowladda federaalkana akhriya. Principally anigu dowlad Soomaaliyeed baan doonayaa. Qof aan caashaqsanahay iyo qof aan rabaa midna ma jiro. Waa jiraa waxaanu isku hayno siyaasadda oo weliba haddaanu garnaqsanno aan ka garhelayo. Nimankaa danbaa iskaaya badday, danbaa tiriye lama duudsiiyeen dirici dheeraa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shirka waxaan ka rajaynayaa inta uu leeyahay maamul goboleedyadu inta ay leeyihiin inay ku heshiiyaan. Qodobka ugu muhiimsan waa doorasho. Doorasho doraad baa la sheegay, horaa loo sheegay, 7 goor baa lagu celceliyey. Waa doorasho. Doorashada aada rabtaan unbaa la rabaa inaad sheegtaan. Haddaad 50+1 Siciid Deniyow rabto oo aad ku noqonayso oo macnaheedu yahay waxaan ka soo xulanayaa Garoowe, Axmed Madoobena waxaan ka soo xulanayaa Kismaayo. Hadda gobollo aydinaan xukumin baa jira ee talada ku darsada. Sool baydnaan xukumin, Sanaag baydnaan xukumin, ku darsada talada.
Haddaad doorasho kale doonaysaan oo one man one vote oo 2016 lagu heshiiyey, iyaduna waa arrin. Haddaad doonaysaan mid saddexaad oo aada haysaan, soo bandhiga. Mid afraad haddaad haysaan, soo bandhiga. Doorasho waa doorasho. Dadqal dadqal looma gurguurto. Dadqal khibrad baan u leeyahay meesha aad ku socotaan iyo waxa aad doonaysaan waa masaalix shakhsiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Midh uun baan xusuusinayaa labadaa maamul, waa Kismaayo iyo Garoowe. Ogaada in dalka dowladi ka jirto. Ogaada in beesha caalamku ay Soomaali u soo jeesatay iyo waddankan danna ay ka leedahay. Haddii ay Soomaalidu wax qabsan karayso, horey u qabsan lahayd. Puntland baa ugu horeysay dhismo maamul goboleed. Saaka waa burbur. Maalin baan soo taagnaa Sool iyo Sanaagu Cabdulaahi Yuusuf ka talinayey. Saaka Garooway ku soo ururtay oo Tukaraq baa loo fadhiyaa, Dahar baa la fadhiyaa, Hadaaftimo iyo Yub baa la fadhiyaa. Talooyinka ku darsada. Maalin waa maalintaa. Puntland waa Garoowe, waa bariga Gaalkacayo, waa Boosaaso, waa intaas weeyaan. Xataa iyagaa dani ugu jirtaa inay dastuurkooda ka saaraan Sool iyo Sanaag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Aniga ra'yigayga waxaan qabaa wixii meesha ku jirayba inay dhammaadeen. Election, election. Cid maroorsan karta talada baarlamaanka ma lihidin. Cid maroorsan karta guddiga doorashooyinka ma lihidin. Cid maroorsan karta cid kale awooddeedna dee ma lihidin, waayo idinkaba tiina la maroorsan maayo. Haddaad rabtaan inaad dowladda federaalka wax la ogaataan, idinkana waa in wax laydinla ogaadaa. Waa inaad naftiinna u sheegtaan in dalka ay ka jirto wax la yidhaahdo dowlad legitimacy ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rajaynayaa in shirka Axmed Cabdi Qoorqoor iyo Galmudug ay martigeliyeen oo 6 bilood ah, 6 bilood bay jirtaa ama waxaan ka badnayn, daafaha Galmudug oo dhan ayay isu soo mareen madaxda Galmudug. Siciid Deni ma tegi karo Dhahar. Dhahar iyo Qardho waa 5 kilomitir. Waa halkuu ku dhashay Siciid Deni, waa 5 kilomitir Qardho. Dhahari bay isu jiraan. Dhahari waa British Somaliland Protectorate. Ma tegi karo. Hadduu tago waa khad axmar. Maxaad markaa u sheeganaysaa? Dee faraha ka qaad haddaadan ma tegi kareen 5 kilomitir. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Allahuma inii nasaluka alcafwa walcaafiya ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waa u joognaa, waa daawanaynaa, waa dhegaysanay khudbaddii Siciid Deni, waa dhegaysanay khudbaddii furitaanka shirka Axmed Qoorqoor, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay. Wala dheehay waxaad dhashaba waa lagaa dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farsamada gacanta oo ka kooban dhowr nooc waa mid ka mid ah adeegyada aasaasiga u ah bulshada, waxayna hadda shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan, kuwaas oo mararka qaarkood baahiyo loo qabo darteed ay suuragal tahay inay helaan dalabyo shaqo ka hor inta aysan ka qalin bedelan goobaha ay cilmiga farsamada ka bartaan. Farsamada gacanta oo ah xirfad ka mid ah kuwa ugu cimriga dheer dunida waa qorshe ay ku horumareen dalalka hadda ugu qanisan caalamka, laakiin Soomaalida qaarkeed ayaa u arka shaqo aan micno badan ku fadhin oo laga wanaagsan yahay.
Kumanaana ka soo baxdo jaamacadaha, laakiin qof ku dhiirato farsamo gacan way yar tahay. Soo farsamada gacan wadankana aad uu baahi ugu qabaa, soo inay bartaan ku dhiirinaya, eena fursado abuurtaan, eena ay shaqaystaan.
Burjikooyinka sida jika kawo kale iyo toornada, safaxadaha birarka lagu qoro, safaxadahaas oo ganjeelada lagu dhajiyo, waxyaalahaasa ka mid ah aan soo saarnaa. Everything kastoo mechanic ku saabsan oo maanta oo bir ah oo shay kasta oo maanta oo product eh oo lasoo saari karo, everything kasta waa soo saarayna anaga.
Shukri Cabdiqaadir Salaad waa mid ka mid ah xirfadlayaasha ka aflaxay iskuulka farsamada ee Xeele Bariise, waxayna gacanteeda ku farsamaysay solar si ay qoyskeeda uga maarmaan qiimaha korontada oo aada u sarreeya.
Korontada ayadoo ah mid qaali ah, marka waxaa u baahanay si fudud oo aan qaaligaas aan uga baxno. Marka waxaan isku daynay inaan isticmaalno, waxaa dhahnay habkee ugu fudud aan isticmaali karnaa korontadan? Korontadiina lagama maarmo, waana qaali. Marka waxaa dhahay aan isticmaalno solarka. Kabacdi solar inaan isticmaalnay, fikraddii waa igu raaceen waalidkayga. Kabacdi solar ayaan soo iibsanay.
Shirkadaha iyo ganacsatada oo lagu dhaliili jiray inay door bidaan shaqaalaha ajaaniibta ah ayaa hadda bilaabay inay aaminaan oo ay fursad siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay farsamada gacanta.
Waxaa noola tababaray inaan noqono dad professional ah ee noolama tababarin inaan caadi shaqooyinka caadiga ah qaban. Waxaan aaminsannahay dadkaas ajaanibta ah shaqooyinka ay qabanayaan in ka badan inaan annaga qaban karno, because annaga waxaan aaminsannahay inaan dalkii leenahay, waxa hallaabayana innaga naga hallaabayaan, waxa noo hagaagayana ee annaga noo hagaagayaan.
Anigu waxaan go'aan ku qaatay maalintii aan go'aastay inaan gurigaan dhiso inaana nin ajnabiya uuna ka shaqaynin. Aan go'aan ku qaatay min dhismo ilaa meesha ugu dambaysa ninaan Soomaali ahayn kama shaqayn, waana lagu guulaystay. Waa dadka maalqabeyntu inay dadka hore wax yani waxbarta ay shaqada ku aaminaan oy shaqada u dhiibaan. Waddankuna saasuu ku dhismayaa, dadka Soomaaliduna sidaasay kalsooni ku helayeen.
Sharikadaha dhan aniga waxaa ku talin lahaa intii ay budget badan ku bixin lahaayeen, maxaa la dhahaa, dhismaha iyo ajaanib dibadda ay ka keenaan, in qarashkaasi waxaas dhan qeyb kamid ah inay ku bixiyaan technical schools. Ugu dambeyn waxaa la heli doonaa team Soomaali ah oo aada u farsamo yaqaan oo quality fiican leh.
Halkan waa dugsiga farsamada gacanta ee Xeele Bariise oo muddo 30 sano ah kadib weli ka howlan soo saarista kaadiriin farsamo oo muddo kooban ku barta xirfado kala duwan oo ay naftooda iyo dalkoodaba ugu shaqeeyaan.
Dugsiga farsamada gacanta ee Xeele Bariise oo la aasaasay 1988-dii, dibna loo howlgeliyey sanadkii 2014, ayaa sanad walba soo saara arday badan, sida uu noo xaqiijiyey maamulaha sare ee xarunta.
Runaantii xarunteena waa xarun farsamo oo soo saarto, maxaa la dhahaa, dhalinyarada bartana, maxaa la dhahaa, saddex xirfadood oo technicalka, mechanicalka, electrica iyo dhismaha. Sanad walba waxaan qaadanaa arday bisha Agost, September ayay bilaabaan waxbarashada. Waxaana soo saarnaa sanad walbo arday aada u fara badan. Ardaydii ka qalinjibisay boqolkiiba in badan, 80% ama 90% ardayda shaqay heleen.
Dowladda Soomaaliya ayaa meel marisay siyaasadda shaqaaleysiinta ajaaniibta oo la filayay inay wax badan ka bedesho shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay.
Waxaa qorshe noo ah in horta siyaasadihii iyo awoodihii hagi lahaa in la diyaariyo, taasoo si fiicanna u bilaabatay, meel fiicanna maraysa, bilaha soo socotana aan rajeynayna inay diyaar noqoto. Siyaasadahaas iyo sidoo kaleeto itijaahii dowladda ee lagu wajihi lahaa waxaan oo ay ugu horeyso siyaasaddii ama aragtidii horumarinta xirfadaha gacanta ee dalka. Dhinacaas maamulkooda waxaan rabnaa in wax fiican laga qabto. Waxaad ogtihiin siyaasaddii shaqaalaysiinta ajaanibta oo, maxaa la yidhahda, fursad tiro badan siinaysa, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha gudaha.
In la meel mariyey, isla markaana hadda lagu shaqaynayo oo qof Soomaaliya shaqa uu qaban karo, la diiday in loo qabto ama loo qaato qof ajanabi ah oo bannaanka ka yimaada.